Dayaxa haybsaday ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyaydan.
Kula wacan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaay, kusoo dhowaada barnaamijka Maanhadal.
Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada.
Barnaamijka Maanhadal oo jimco walba xiliyadan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Daljir, annagoo uga hadalla hadba mawduuc markaasi mudnaan u leh in laga doodo. Maanta waxaan uga hadlaynaa qaar ka mid ah isimada Puntland oo muddo 2 toddobaad shir uga socday magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa go'aamo ka soo saaray marxaladda kala guurka ee Puntland, iyaga oo markaasi go'aamiyey in la qabto doorasho wakhtigeedii ku dhacda, islamarkaana lagu galo nidaamkii hore ay Puntland isugu dooran jirtay ee ahaa in 66 xildhibaan ay soo xulaan odayaasha dhaqanku, ayna sii doortaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Arrintani ayaa ku soo aaday xilli ay taagnayd muran siyaasadeed adag oo u dhexeeya nidaamka doorasho ee Puntland ay ku dhacayso doorashada Puntland ee loo madlan yahay sanadka 2024, iyadoo xukuumadda haatan talada haysa ee wakhtigeeduna sii dhammaanayo ay ku doodayso in la qabanayo doorasho dadweynuhu ay doortaan matalayaasha siyaasadda sida xildhibaanada oo xisbiyadu ay ku tartami doonaan iyo madaxweynaha oo dadweynuhu soo dooran doonaan isaga iyo ku-xigeenkiisaba. Go'aanka odayaasha dhaqanka oo xukuumaddu ay war-saxaafadeed ka soo saartay ayay ku sheegeen in ay ku adkaysanayaan go'aamadoodii hore ee ahaa in dadweynuhu ay wax soo doortaan. Haddaba muxuu ka dhignaa go'aankii ay soo saareen isimadu ee marka la eego marxaladda Puntland ay xilligan joogto? Maxayse kusoo kordhinaysaa ismariwaagii siyaasadeed ee ka taagnaa? Xalse ma u noqon karaa in ay doorashadu si nabadgelyo ah ku dhacdo go'aanka isimadu Puntland? Se ee doorka isimada dhaqanku ay ku leeyihiin marka laga hadlayo arrimaha siyaasadda ee muxuu yahay? Waa mawduuca barnaamijka Maanhadal ee maanta oo ay igala qaybgalayaan aqoon-yahano iyo siyaasiyiin arrinta si dhow ula socda. Waxaa ka mid ah aqoon-yahanada igala qaybgalaya barnaamijka Maanhadal oo maanta marti ah ee aqoon-yahan Ismaaciil Siciid Aw Muuse. Waa qoraa aqoon-yahan oo inta badan wuxuu ka faalloodaa arrimaha siyaasadda ee Puntland oo uu si dhow wax uga qoro. Ismaaciil waa bahda saxaafadda, isagoo oo ka mid ahaa aasaasiyaasha qeybo ka mid ah xarumaha warbaahinta Puntland. Garowe ayuu khadka kaga jira. Waxaa kaloo ila jooga aqoon-yahan iyo siyaasi Cabdiraxmaan Cali Guureeye. Waa aqoon-yahan reer Puntland ah ee kasoo shaqeeyey arrimaha maamul wanaagga oo uu ahaa agaasimihii hore ee hay'adda asteynta maamul wanaagga ee Puntland. Cabdiraxmaan hadda dalka UK ayuu khadka kaga jira. Waxaa kaloo ila jooga Xasan Gamaadiid Maxamuud oo ah siyaasi xubinka xisbiga Kaah, waana guddoomiye ku-xigeenka Kaah ee degmada Gaalkacayo. Waa dhalinyaro, nin dhalinyaro aqoon-yahan ah, isagana Garowe ayuu ku jooga. Maxamuud Ciise Siciid waa aqoon-yahan kasoo shaqeeya hay-adaha kala duwan ee dowladda Puntland, isagana Garowe ayuu ku sugan yahay hadda, waana inta badan wuxuu ka faalloodaa marxaladaha siyaasadda ee Puntland. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka Maanhadal. Way waa mahadsantihiin. Ismaaciil baan rabaa inaan ku bilaabo. Ismaaciil, si dhow baad ula socotay marxaladda siyaasadda ee Puntland, adigoo ah daljoog aan dalka ka bixin, si dhowna wax uga qora arrimaha marba taagan. Marxaladda hadda ay Puntland marayso maxaad ku cabiri lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Khadar, waa ku salaamayaa adiga iyo bahda Daljirba, waana ku mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa akhyaarta dooda igula jirta ee barnaamijka ka qayb qaadanaya. Xaqiiqatan Puntland waxa ay mareysaa meel kala goys ah ayay mareysaa, waxaana moodaa in ay yaro ka duwan tahay waktiyo hore oo lasoo maray ama 2018-kii in ay ka duwan tahay ayaad moodaa. Sidoo kale 2013-kiina ay ka duwan tahay. Waxay u baahan tahay marka meeshaas sidii ay uga gudbi lahayd. Ismaandaaf xoogan ayaa ka jiray, kaas oo ah sida lagu qabanayo doorashadii 8-da January loo madlanaa, qaabka ay noqonayso, waktiga doorashada ayaa khilaaf muran weyn ka taagnaa. Kadibna waxaa soo galay meesha, sidaynu ogeyn, isimadii ayaa soo galay, iyaguna go'aan ayay rideen. Go'aanka guddoonka isimadu ay rideen waxa uu noqday, sidii aynu la wada soconay, in nidaamkii horeeto kan looga gudbo, kadibna dowladda soo imaaneysa ay dhamaystirto barnaamijkii democratizationka. Xukuumadduna waxay soo saartay warqad, laakiin aan jawaab u ahayn guddoonkii wixii kasoo baxay isimada, Warqadaas oo iska ah common la wada garanayo, dimuqraadiyaddu waa wanaagsan tahay, 33 degmaa noo qabsoomay, dadku saasay rabaan, sidaasay ahayd. Laakiin diidmo ay diidayaan wixii isimadu ay soo saareen ama ay ogolaanayso warqadu ma ahayn, laakiin waxay ka hadlaysay common good bay ka hadlaysay. Xaaladda marka ay maraysaa waa xaalad yara cakiran oo u baahan maaragtay in si miyir leh oo degenaansho leh oo Puntland ay kusii jiri karto in looga gudbaa.
Waaya, shacabka ayay ugu baaqday warqadaas in ay isu diyaariyaan doorasho dadweyne, soo maha? Marka taasi oo ka dhigan inaysan u hoggaansamin go'aamadii isimada xukuumaddu.
Kama dhigna, sababtoo ah mar walbaba xukuumaddu intii ay sheegi jirtay unbay sheegtay, intii ay shaqadii ay qabanaysay bay qabatay, laakiin tan ismadu wax cusub oo yimid ay ahayd oo maaragtay muddo 2 toddobaad ay fadhiyeen. Warqadda caynkaas oo kaleeta markaan waxaan qabaa Ismaaciil ahaan inaysan jawaab u ahayn wixii ismadu ay soo saareen, laakiin ay tahay keliya wax ay sii buurinayaan wixii ay ka yara shaqaynayeen oo keliya.
Waayahay, waxaan rabaa Gamaadiid inaan siiyo. Soo dhawo Gamaadiid, maxaa ku daraysaa adigu ama kaga duwan tahay Ismaaciil?
Ismaaciil waa mahadsan yahay, akhyaarta kalena waa mahadsan tahay, Khadar adiga iyo Daljirna waa mahadsan tihiin. Walaalkay waa nin xoogaal ah oo si dhiib leh ula socda arrimaha hadda ka socda Puntland. Aniga hadda markaan tusaale ahaan iyo caqli ahaan, aqoon yahaan ahaan iyo waaqic ahaanba aan fiiriyo, siduu u sheegayba dowladdu waxay ku taagsanaysay oo ku taagnayd hanaankii bulshaweynta reer Puntland nooc walba iskugu jirta ay ku dhiirinaysay oo jeclaysatay in maaragtay dowladdu ay maaragtay halkeedii kasii wado, oo maantayto guddigii doorashooyinka aan ognahay inay jadwalkii soo saareen, oan ognahay dadkii shacabka reer Puntland 85% ama 90% aan oran karo fahan hore kama haysan dimuqraadiyadda, laakiin hadda way fahmeen oo waxay ogaadeen qofkaanu inuu codkiisuna xor u yahay, cidduu doonana cidduu rabana dooran karo, cidduu rabana diidi karo, macnaa uu yeeshay qofkii reer Puntlanderka ahaa. Sidaas awgeed anigu waxaan ku aan dareensanahay dowladdu inay shaqadii loo igmaday oo shacabweynaha reer Puntland ay hayso, waajibna ka saaran yahay ilaalinta sharciga iyo ilaalinta muwaadiniinta reer Puntland. Ismada dhaqanku waa ismadeenii, waa markii maaragtay waxay u yihiin marjic bay u ahaayeen reer Puntland, meel fiican bay soo gaarsiiyeen. Laakiinse maantayta culays weyn baa laga dulqaaday ismadeeni reer Puntland, oo xisbiyaal baa yimid, maxkamad dastuuriyaa timid, waxaa kaloo yimid guddi beeg oo kumeel gaara aan hayn oo rasmi ah dhisan. Marka waxaan leeyahay ismada Puntland culayskii lagu hayay iyo qayladii ku dhici jirtay Ilaahay baaba ka dulqaaday. Marka culayska Ilaahay uu ka dulqaaday inaysan dib ugu laabanin oo culayska aysan saarin, oo ayagu ay ka ahaadaan siyaasadda maanta taagan inay wax isu keenaan oo heshiis dhex dhigaan mooyaane aysan garabna la safanin garabna raacinin ba xaq u tahay, maadaama saldanadu iyo isnimadu ay tahay wax cajaa'iba. Maradooda waxaa dhulka awal ismada kusoo tuuray dad aan u aaba yeelaynin, maantaytana Ilaahay baa ka furfuray dadka noocaasa ahaa oo dowlad u hiilisay baa timid. Marka sidaa awgeed waxaan leeyahay ismadu maantayto hiil bay heleen, hiilkay heleenna waxa weeye dowladdaasaa u hiilisay, beeg baa jirta, maxkamad dastuuriyaa jirta, waxa weeye dowlad u hiilisay baa jirta, shacab u helan dimuqraadiyaddii baa jirta. Ismadu waxaan oran lahaa meesha waraaqda kasoo saareen waxaan ka jeclaa runtii anu ma filaynin inay maanta dimuqraadiyadda dadku abaabuli doonaan oo shacabka kicin doonaan baan fiirinayay. Waa kala jaban yihiin iyo waa kala maqan yihiin iyo waa kala caroodeen anigu oran mahayo. Ismadu waa ismadeenii. Waxaan leeyahay ismada inta u hartay ha isu yimaadeen iyo inta joogtaba dimuqraadiyaddana ha garab istaageen, shacabka Soomaaliyeedna ha uhiliyeen.
Marka nuxurka warkaagu waa kasoo horjeedaa go'aankii isimada ee habeen hore.
Ismadu waa kuu sheeg, waa ismadeenii baan ku yidhi. Go-aanka waxa waaye waaba loo hiiliyey baan ku yidhi. Ismadu waxay soo saareen hiil hore loogu galay bay dib ugu laabteen, marka mana filayna dib ugu laabteen.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, Cabdiraxmaan waa usoo laabanaya. Maxamuud Ciise ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo. Maxamuud, haye, ka warran go-aankii isimada, adigu xaggee ka taaganta?
Horta marka horeto Daljir iyo khiyaarta waa salaamayaa. Salaan kadib, horta waxa weeye qolada tan isimada ee shiraysay, Soomaalidu waxay tidhahdaa war la qabaa xiise ma leh.
Maxaa ula jeedaa?
Marka Waxaan uga jeedaa bulshadu horey bay usii saadaalinaysay waxa ay soo saarayaan. Anigu meesha isimana ma oran karo, warqadii baan arkay, waxaa ku jiray saddex isim baa ku jiray, 40-ka kaleeto anigu xataa dad magacooda la garanayaaba kuma jirin, waxay iska ahaayeen dad iska
Maya, taas Maxamuud, ha xadgudbin, ha xadgudbin. Isimada Puntland bay ahaayeen. Hor barnaamijka fikirkaaga hadal.
Maya, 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 isimada Puntland waa la yaqaanaa.
Maya, Maya, calaamad su-aal ma saarna isimnimadooda.
Puntland isima cayiman.
Fadlan, fadlan, calaamad barnaamijkan ma rabno in lagu xadgudbo.
Khadarow dhegayso, Khadarow dhegayso.
Maxamuud, haye, ha xadgudbin, hore u soco.
Maya, cidna laguma xadgudbaya, xaqiiqda inaynu sheegnayn meesha usoo fadhiisan.
Maya, Si kale u hadal, laakiin dhaqanka in la faragashado, arrimihiisa la duro, halkan uma joogno. Go'aamadaas iyo saad u aragta ka hadal.
Go'aamadaasi waxay ahaayeen go'aamo, go'aan ma uusan ahayn niman aragtidooda hadlo. Go'aan waxaa la yidhahdaa wax lagu soconayo, laakiin aragtidooday warqad ku soo qoreen, aragtidooday soo saareen iyagu. Go'aan ma lahayn. Doorashada markii la eego go'aan ma lahayn, waayo isimada shaqadooda waynuba naqaanaa, isimada rasmigaa baynuba shaqadooda naqaanaa. Dastuurka qodobka 108 baa qeexaya.
Muxuu sheegaya?
Insha Allahu farqadihiisa iyo qaybaha sida loo qeexayna barnaamijka qaybtiisa dambeetaan ku dilaacin doonaa. Waxa weeye Puntland kasoo gudubtay nidaamkii isimadu ama odayaashu wax soo dooran jireen ama wax soo xuli jireen. Sideedana dawladda ayaa doorashada mas'uulka ah. Waxaa la leeyahay guddigii doorashada ee ma garanaysaa rasmiga ahaa ee beek ee waxaa jira maxkamadii dastuuriga ahayd, maxkamadii sare, asxaabtii baa soo baxday oo joogta. Marka anigu garab saddexaad oo soo baxay baan warqada iyo dadkii soo saaray u arkaaye, kuwa u hagaajinayay ama yacni meeshii ku habboonayd wax dhigay uma arko. Sababtu waxay tahay
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay, waa kuusoo laabanaya. Waayahay, Cabdiraxmaan baan rabaa inaan siiyo. Cabdiraxmaan, haye.
25 sano kadib iyo Puntland xaggee bay joogtaa? Qadara waktigan ka dhaqaalaysanaynaa inaynu dadka u sharaxno maanta xaaladda ay joogto. Anigu waxaan qabaa abid taariikhda inama soo marin dadkeennu inay halkaa tagaan, xasiloonideenna iyo hankeenna iyo horud socodkeennuna inuu mugdi galo. Abid halkaa ma inaan tegin. Anigu xogagaal baan ahay, oday waddankii joogay baan ahaa, oday bilowgii horeeto dimuqraadiyadda iyo in dadku ay mustaqbalkooda qaabeeyaan qayb ka ahaa baan ahaa. Ka gadaal markii hawshii ay sidii lagu waday ay noqon weydayna raggii salowga ka muujiyey baan ahaa. Haddeerna waxaan ahay, si kastaba xaalku ha ahaado, Puntland meel durugsan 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 baynu ka soo qaadnay. Eber ground, zero ground baa laga soo bilaabay 98-dii. Meeshii odayaashu ay wax ka bilaabeen wayna ogeyn. Dagaaladii Soomaaliya 90-ka ku habsaday iyo xaalaad kala duwanaa lasoo maray iyo dadka reer Puntland meesha ay ku kala firxeen, aakhirkiina biyuhu meesha godan bay isugu dhacaane laysugu yimid Puntland bay ahayd. Fadliga Ilaahay nidaamkaasaan samaysanay, fadliga Ilaahay iyo qadarta Ilaahay dhaqankeenna sharafta leh oo karaamada badan oo ixtiraamka badani.
Waqtiga inoo tashila Cabdiraxmaan, Mawduuca usoo deg adigoo taariikhdaas waa la wada ogyahay. Puntland dadku waa ka dheragsan yahay taariikhdeeda.
Ay, marka waxaan uga dan leeyahay oo hadalka biyashibkaygu yahay sidaas ee haddeer asaaska SSC ay door taariikhi ah oo shariif ah oo aan la hilmaamayn ay ugu yeesheen garaadadu, ayay mar walba dhaqankeennu taariikh iyo wanaag ugu lahaayeen asaaska Puntland iyo haddeerba. Aan u soo noqdo marka, odayaashu dhaqankeennu shir 2 usbuuc ah bay wadeen, wadatashi bay wadeen, meel walba iyo dhinac walba oo talada Puntland qayb ka ahaa bay wada tageen. Si runtii ka buuxsi ah bay u galeen. Qoraal biyo kama dhibcaan ah oo danta iyo maslaxadda iyo horumarka Puntland lafdhabar u ah bay soo saareen, oo ninka hadda hadlayo Maxamed ahaay kow ka yahay dadkay danta ugu jirto ay u danaynayo weeye waxay odayaasha soo saareen. Maxamed iyo dadka la mida iyo ummadda reer Puntland nabadgelyay rabaan, horumar bay rabaan, soo kabashay rabaan, in Puntlandtii la rabay oo aynu ogeyn howsha socoto baynu rabnaa. Marka in haddeer odayaashii iyo dadaalkii ay 98-dii geliyeen iyo kan maanta ay geliyeen la mudmudaa'i.
Waxay iiga dhigan tahay aniga xukunkii kalitaliska ahaa iyo qaabka gumaystuhu u dhaqmaho, ummadda intii lakala dilo oo lakala iska horkeeno, dhaqanka layska horkeeno, aqoonyahanka layska horkeeno, waxgalka layska horkeeno, dalkii oo madaxa iyo lugaha isugu xiran laga muraadsado. Taasna shaksi laga yeelayaa ma jiraaniin. Adeer, adiga iyo inta kula mid ah baan rabaa inaan arrintaa dareensiiyo. Meel fog baanu ka nimid, inaanu jiraan rabnaa, jiilka iyaga soo socda inaan mustaqbal wanaagsan uga tagna baan doonaynaa. In hal qof ahoo danaysanayahoo 2 bilood iyo 5 maalmood u dhiman tahay iyo dhowr wiilo ag taagtaagani ay mustaqbalka Puntland jahwareer geliyaanna cidna laga yeeli mayo.
Maxaa way
Waxay ummadda reer Puntland ugu gowracan tahay dhaqankeenna sharafta lihi go'aankay soo saareen, inta ka maqanna waa la qabtaa. Khadar, kelmaddaasaan ku celinaya, inta ka maqan oo aan qaybta ka ahayn ee saxiixay ee Islaam Bashiir iyo Islaam Ciiseba ku jiraaniin, maslaxadda Puntland iyo inay Puntland horey usii socoto oo aan mugdi la gelin waa la qabaan. Kelimaddaa meel ku xirta.
way
Puntland oo mid ah oo meel wada joogta oo soo kabatay oo 8-da January doorasho u dhaqaaqday weeye waxa aynu filaynaa.
way Cabdiraxmaan Cabdiraxmaanow
Dhaqankuna xildhibaanadii bay soo xulayaan. Waad mahadsantihiin.
waa mahadsan. Waayo Cabdiraxmaanow, Puntland hore u socotay baad ka sheekaynaysaa. Nidaamkii 25 sano wax lagu dooreeyeyna samadu waa go'aamiyeen. Hore xagga hore ee loo socdaa waa halkee? So ma muuqato in hal argo lagu meereysanayo?
Waad mahadsantahay Khadar, waa su-aal wanaagsan. Horta odayaashii iyo asaaskii Puntland iyo wixii la sameeyey meel lagu meeraysanayo ma ahayna. Puntlandta aynu maanta haysanno bay dhashay oo Soomaaliya tusaalaha wanaagsan u ah, ceebna ma leh in nidaamkii 66-da wax lagu dooranayeyna dantaa keentay mar walba laga fursan waabay ku imanaysay. Khadarow, maantaana loogu baahi badan yahay, kelimaddaa meel ku xiro, maanta maalin looga baahi badan yahay ma jirto. Marka waxba kuma jabna in dhaqanku soo xulaan 66 xildhibaan oo macno leh oo tayo leh oo Puntlandta aan doonayno ee qaabeeya oo hufnaan iyo aqoon iyo karti iyo akhlaaq lagu soo xushto, kadibna madaxweyne macno leh ee ahaa ee noqda ninkii Puntland dildilaaca maanta haysta ee samanti marin lahaa ee Puntlandtii aan rabnayna horay usii wadi lahaa. Marka waa waktigii loo baahnaa iyo baahidii loo qabay ugu weynayd baa maanta taagan. Marka ceeb male haddaan marka dimuqraadiyadda ee dhallinyarada lagu marin habaabiyey ee la yidhi caane idinka maqnaabaa idinka dhalanaya. Dimuqraadiyaddu nidaam bay u baahan tahay iyo policies iyo procedures iyo waxaga iyo korjoogtayn iyo wax laysla wada ogol yahay. Taana dowladda inoo dhalan doontaa iska leh, waana nagu weyn tahay inay taasu timaado. Laakiin maanta Puntland iyo midnimadeedii iyo horumarkeedii iyo qiyamkeedii ayaa ciiryaamo fool xumi saaran tahay oo la saaray oo ah waxaan ayna horay weligeed u arkin.
Waa mahadsan tahay. Waa kuu soo laabanaya. Waa yahay, Gamadiid baan rabaa inaan siiyo, xisbiga ka tirsan, musharax xildhibaan sidoo kale ah. Gamadiid, haye, arrimahaas iyo welwelka Cabdiraxmaan iyo wax ku oolka kale ee Puntland ay muujinayaan, isimaduna ay dabcan go'aamadooda ku sheegeen inay tixgeliyeen si ay nabadgelyada iyo xasiloonidu dalka u jirto. Idinma muuqata miyaa dhallinyaradiinan aadka hadda u horboodaysa doorashooyinka qofka iyo codka ah oo aaminsan sida Cabdiraxmaan sheegay in caano ka maqnaa ay helayaan?
Walaal, horta walaalkii waan dhegeystay, asxaabteeda kalena mar labaad waa salaamayaa. Horta walaalkay wuxuu cabiray isimada. Isimada waxa weeye Islaan Ciise iyo Islaan Bashiir keliya kama maqnee, aasaasayaashii Puntland baa ka maqan oo 40 sano iyo 50 sano horta isima ahaa. Hadduu labadaa keliya ku dhegsaday, isimadii Puntland oo dhan waaweynkoodu waa maqan yihiin iyo intii ugu badnayd. Horta taas waa xasuusinaya, ha xasuusnaado. Haddii walaalkay uu maantayto hadalkiisa sida iga dhadhantay uu ku tilmaamay dawladda hadda jirta iyo annaga inaan nahay dad iska agtaagan oo wareersan camal aan nahay, waxaan xasuusinayaa walaalow, sidaa u doonaysid in 66-dii lagu laabto, odayaasha fakarkoodu shaqeeyo, fakarkaaga adiga uu shaqeeyo, baan anaguna u doonaynaa fakarkanaga dimuqraadiyadda inuu shaqeeyo. Horta taa xasuusnow, waxaad la tartamaysid oo la kaltamaysid oo aada leedahay waa khaldan tihiin oo waxaad haysaan mawduuc khaarij mawduuc baad haysaan. Horta waa rag sidaadoo kale faker u leh, taa xasuusno, oo aqoon leh, wadanka ku dhashay, wax ku bartay, waxa weeye siyaasadana damac ka leh. Meeshan waxa laysku haysto wax kale maaha, waa shacabka reer Puntland inay wax noqdaan oo shacabka reer Puntland min tuulo ilaa magaalo ilaa degmo ilaa gobol ay codkooda ku ciilbaxaan.
Iyo koox yaroo is aruursatay oo ayagu dantooda iska dhex arkay inay xukunka isku koobto. Annagu marka waxaan aaminsannahay bulshadiiba inaan udhaxayno. Walaalkii kow ka yahay, asagaa sheegay inuu dimuqraadiyadda horboodayay, danta iyo duruufta uga laabtayna asagaa og. Shaygu markuu bilow yahay oo la bilaabayo wax ka dhib badan ma jiro. Walaalkii wuxuu lahaa inuu arrintaa wax ka toosiyo, walaalkii wuxuu lahaa inuu gardaadiyo, laakiin maanta inuu ku faano 25 sano meesha aan taagnayn baa dib ugu laabanaynaa. Horta waxaan u arkaa inay tahay mugdiya iyo andarre usoo hoyatay Puntland, walaalkeena uu maanta ku goodiyo taas. Marka anigaas waa kala fognahay. Waxaa laga yaabaa inaan wadanka uga lex jecla badnahay, waxaa laga yaabaa wadanka inaan dhalinyarada soo kacday ahay. Hadda ka hor baa sheegay, waxaan idhi maantayta waxa xukunka isku haysta oo dimuqraadiyadda iyo isku haysta taraha waxa la yaqaan la yidhaahdo waa dad koox oo is aruursatay oo isku family ah iyo dadweynihii reer Puntland. Marka walaalka waxaan xasuusinayaa.
Maxaa ula jeedaa isku family?
Walaale Macan walaale, waxaan uga jeedaa dadka taraha ilaalsada oo walaalkii kamid yahay sidaa hadda u dareemay. Waxaan leeyahay reer Puntland baa wada leh Puntland, koox gaara uma hanjabi karto, koox gaara uma dhaaran karto. Dimuqraadiyadda iyo horumarka iyo amniga Puntland reer Puntland oo dhan buu wuxuu ka saaran yahay waajib. Haddii la dhaho maanta isimada la dhaho loo kala faano, la dhaho isin hebel iyo isin hebelba waa raacsan yihiin, anigu xoogaal baan ahay, wadankan joogaa, xaq xuquuqda xaqa iyo shayga wanaagsan haddii afka la daboolana reeruu ka dilaaca. Reer Puntland kulli waa siman yihiin, xuquuqdooda iyo dantooda bay u dirirayaan. Waxa weeye waxaan leeyahay walaalkay, war maantayto bulshadu waxay kaaga baahan tahay inaad ku holkacdid adiga tiimkaagu inay maantayto qof iyo cod la aado oo bulshada loo hiiliyo, ka jaban iyo ka jiifa loo hiiliyo, oo maanta ay soo doortaan dad ay la xisaabtami karaan. Laakiin nin nin u xiran aniga haddaad maanta aada leedahay lasoo doorto, maslaxadna uma aragno, wanaagna uma aragno, reer Puntlandna kuma horumarayaan. Adiguna dadkaaga bulshadaada soo raac baan kuleeyahay. Marka waxaan leeyahay bulshada waxaan leeyahay kula anigu waxaan ahay dhalinyarada la jaan qaaday hawshan.
Intaanan
Qofku inuu mabda' leeyahayna waa muhim. Qofna anagu uma shaqayno, bulshadaas Soomaaliyeed baan rabna inaan codka naga weydiisano. Haddaan nahay xisbiga kaa, waxaan leenahay walaalka hadduu xisbi ku jirana xisbi ha ku biiro, hadduusan ku jirina kaanaga ha soo galo. Asalaamu calaykum raxmatullah barakatu.
Ismaaciil, soo dhawow. Waa maqlaysaa meesha ay kala joogaan Gamaadiid iyo Cabdiraxmaan. Nin odayahoo waddanka xoogaal u ah baa tahay, dhinacaad hadda la jirto weli koley warkaaga hore ma caddayn, laakiin maxaad ka dhihi lahayd labada oday fikradahooda aadka u kala durugsan, Ismaaciil?
Ha, markayga hore faahfaahin maanan bixin, sababtoo ah su-aal general ah ayay su-aashu ahayd ama lagu furfuranayay, laakiin hadda ayaan detailkii geli karaa. Marka hore aynu maaragtay doodeenu ha noqoto mid mar walba aynu kor u baxayno, inaan mar walba maaragtay aynan hoos u degin. Taasi waa iga talo. Isimada Puntland iyaga asaasay. Dowladdan hadda jirta shacabku ma soo dooran, waxaa soo doortay xildhibaano isimadu ay soo direen. Isimada marka laga hoos baxayo oo laga tegayo waa markii nidaamka axdigii waagii 98 lagu qoray loo gudbaayo oo dadweynuhu ay soo dartaan oo ay dadweynaha accountability u yihiinaysan. Laakiin waxaa la dhihi karaa buul ninkii dhisay baa ka weyn. Madaxweynaha hadda jooga xildhibaanaa doortay, xildhibaanada doortayna isimadaa keenay, isimaduna waa kuwii Puntland dhisay. Qodobka 108 farqadiisa shanaad haddii lagu noqdana, yani waa clear, waa caddaynaysaa oo beelo iyo walaa xagga ma sheegaysa, khilaafaadka unbay ku koobaysaa, noocu rababa ha ahaadee. Waxay ka gaaraan waa sharci ayuu leeyahay. Taasi waa mid. Maxaa isimada marka keenay? Isimadu ma iyagaa isa soo doontay? Ma iyagaa siyaasadda soo aaday? Isimada sideedaba waxa keenay oo fursad siiyey fashilka siyaasiga. Siyaasigii ayaa waktigiisii iyo mandatkii la siiyey iyo shaqadii la siiyey ku fashilmay. Siyaasi kaleeto ayaa marka dhinacii ku qabsaday. Labadii siyaasi waxa ay khatar gelinayaan bulshadii nabadda ahayd oo dhan ayay khatar gelinayaan. Taasi waxay keenaysaa in isimadu ay fursad halkaa ka helaan. Isimadu horta ma ahan wax ay doonayeen ama wax ay dangaara ay ka leeyihiin, haba yaraatee ma ahan. Midda labaad, aniga waxaa ii muuqanaysay, waan joogay Garowe intii shir ku socday oo dhan, isimadu garqaadid ma ahayn xaalkoodu. Laba qolo oo ishayo uma garqaadaynin, saddex daraf oo ishayana uma aysan garqaadaynin. Isimadu waxay raadinayeen xal. Taasina waa midda keentay in ay la kulmaan dhammaan dadkii ay khuseysay arrimahani, ama siyaasiyiin ha ahaato ama xisbiyada ha ahaato noocyadeeda kala duwan. Siyaasiyiin madax banaan baa ka wada.
Ama xisbiye ha ahaato ama madaxweynihii, guddoomiyihii, baarlamaankii, ururadii rayidka, dhammaan kullina talooyin ayay ka qaadanayeen. Marka aada guuraysid oo aada wax ka tegaysid oo aada meel kale aadaysid, waxbaa asal ku ah. Ilaa iyo 2004-tii waxbaa asal noo ahaa, waana kusoo caana maalina, waana kusoo kala degnay. Puntlandna horumar bay kusoo martay, laakiin ma ahayn wax wanaagsan, waxaana ay ahayd inaanu ka guurno. Dowladdaani marka way dadaashay, dadaal fiican bay samaysay, xilli hore ayay bilowday, saddex degmo ayay maaragtay doorasho ku qabatay. Sida ay dadku u rabaan oo ay dadku u doonayaan oo ay doonayaan inay qofkay rabaan doortaan ayaa soo baxday. Nasiib daro, anoo kaydsanayo waktigayga wixii dhacay kama sheekaynayo, laakiin haddii waktigaas ay hawsheeda ku dhamayn lahayd, isimadu boos ma yeesheen, meelna kama soo galeen, siyaasi kaleeto oo banaanjoogana fursad ma yeesheen. Laakiin waxaan dhihi karnaa fashilka siyaasiga ama qofka markaa maandhiska jooga ayaa waxaana fursada bixiyey. Sanad kadib 2022-kii oo dhan wax la qabtay malaha haba yaraatee. 2022-kii waxaan kamid ahaa dadkii 13-ka qodob soo jeediyey, ayaan maaragtay shirkaas ayaan ka qayb galay. Siduu ahaa wax loogama qaban. Haddii xataa waktigaa la qaban lahaa oo dastuurka meelaha la rabo in la bedelana la bedelo intaan doorashada la gelin, xeerarkana la bedelo, waxbay ahaan lahayd, iyaduna ma dhicin haba yaraatee. So marka waxa yimi waktigii oo wax yar ka dhiman yahay, siyaasiyiinta madaxa iskula jira, qoorta iskula jira, isimadu marka waxa ay wax ku salaynayaan waxay tahay laba mideed: inay muddo kororsi sameeyaan. Taasi ma ahayn marka wax 2005-tii ilaa hadda 18-kaas sano Puntland ka dhacay. Ogsoonow, Puntland waa maamulka keliya ee Soomaaliya ka jira, Somaliland ku dar oo goboleedyada samey, dowladda federaalka ah, ee weligeed muddo kororsi ama maalin aanu ka dhicin muddo afar doorasho ilaa 2005-tii. Isimadii marka waxay u noqdeen asalkii kow, asalkii hadday u noqdeen oo ahaa waxa keliya oo doorasho lagu qaban karo, waayo 8-da Janaayo doorashada xisbiyada ee la qaban waayey, 25-ka Februaayo laguma qaban karo. Xeerarkii doorashada u baahnayd habeen hore bay yidhahdeen waanu baas garaynay. Waxaa ku qoran warqadooda, Khadarow, in ay la tashadeen xisbiyada, beek la tashatay xisbiyada siyaasadda. Xisbiyada siyaasadda iyo beek xeerarka waa isku khilaafeen, sababtoo ah xisbiyada badankoodu ma doonayaan in madaxweynaha popular lagu soo doorto. Xeerkuna wuxuu dhigayaa madaxweynaha in popular lagu soo doorto. Kaaga sii darane, xeerku ma dhigaayo in 51% madaxweynaha lagu doorto, ee wuxuu dhigayaa haldeeri in lagu doorto ayuu xeerku dhigaya, taas oo dhigaysa in musharaxa ugu horeeya ee 20% kasoo qaad codadka hela inuu madaxweyne noqonayo, halka dunidu 51 qofka gaara uu noqdo madaxweyne, hadduu gaari waayona re-election la sameeyo. Dood adag baa ka dhacday, waana lagu kala tegey. Habeenkii dhaweydna waa lagu been abuurtay xisbiyada, mana aysan ogola, special xisbiyadan la baxay sim la baxay.
Way.
Wax yar baan ka baxaya halkaas adoo raalli ah, cabaar baan aamusnaa. Maxkamadda dastuuriga ayaa lasoo qaatay oo la maxkamadda dastuuriga ahayd baa noo dhisan, oo saaxiibkay Gamaadiid uu sheegay. Maxkamadda dastuuriga ahayd dacwadaa loo geeyey. Xataa dacwaddu sideedaba garsoorku waa dhex, waa inuu qaadaa oo ama diidaa ama yeelaa ama dacwadii furaa. Gudoomiyihii maxkamadda wuxuu jiraa Norway buu jiraa muddo 2 bilood, waa maqan yahay. Hal dacwad oo ay qaaday haba yaraatee ma jirto, mana qaadi karo, waa paradox weeyaan.
Waa jooga hadda guddoomiyaha maxkamadda. Haye, hore soco.
Waa hadduu soo noqday, laakiin dacwadihii loo dhibay mideeyaa u geeyey, madal kalea u geysay, xisbiye xildhibaano horey looga saaray baarlamaankaa geeyey, haba yaraatee hal dacwad ma qaadin. Taasi waxay muujinaysaa in meesha ay ka baxday. Beek kalsoonida waxyaabaha keenaya bay kamid tahay. Beek waa 60% in ku dhow, 50% in ku dhow waxaa soo magacaabay hal dhinac baa soo magacaabay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, sideedaba dimuqraadiyadda ama nidaamka dimuqraadiyadda waa wax weyn oo maaragtay dimuqraadiyadda wadajirka ah, dimuqraadiyadda tala wadaagga ah, dimuqraadiyadda xagjirka ah, waxyaaba noocyo kala duwan ayay leedahay. Dadka dareenkeeda unbaa la isticmaalayaa, ma ahay hadda waa uu arkaa xaqiiqada inaanan lagu qaban karin 25-ka February xeerarkii oo aanan la garanaynin, iyadoo awalba dastuurkii la bedelay, electionkii oo dhacay, xeer law number 7 la bedelay 15-kii Agosto, kadibna isla wiigii ku xigay lagu qaaday golayaashii deegaanka lagu qaaday. Dadka dimuqraadiyadda doonaya waa himiladeeni weye, waa wixii aynu maarata usoo taagneen. 33 degmaa inoo qabsoomay, laakiin sidee la isu waafajiyaa waktigan yar ee harsan oo 8-da Janaayo iyo barnaamijkan waa socon weyday.
8da January nin doorasho qaban waaye 25ka Februaryna ma qaban karo. Macnaheedu waxa weeyaan dadka halkaa wax ka fahmi karaa in la doonayo in lagu karoos gareeyo oo la gaaro 9ka Janaayo, kadibna maaragtay halkaa uu gorgorka ka yimaado. Dunida maanta ma jiro inqilaab military, waayo hadda madaxweyneheenu waa baxay, waa meeshii ugu dambeysay, ciidamadu waa kala fadhiyaan. Saas ma dhacayso in haddana inta laisku duulo madaxtooyadii la qabsado, ma dhacayso. Dunida maanta aad ba u yaraatay military inqilaab inuu sameeyo, laakiin dunida maanta waxaa ka jira in qof la doortay uu isu bedelo dictator, uu isu bedelo. Meelo badan bayna ka dhacday. Qaabkee bay isugu bedelaan? Goortii la doorto ayay waxay qabsadaan mediada, waxay qabsadaan guddiga doorashada, waxay qabsadaan maxkamadaha iyo garsoorka. Intaa markii ay qabsadaan kuma filnaan karto, ayay hore usii socdaan, waxay bedelaan dastuurkii, waxay bedelaan shuruucdii si ay usii joogaan oo ay shaatigooda usii fushaan. Anigu waxaan doonayaa marka wax nabadgelya aynu ku kala baxno oo aan dhibaata ina kaga dhicin oo dex inoo ah oo Puntland hore usii jirto. Barnaamijkan dimuqraadiyadda dadkii taageeray baan ahaa, dadkii ka qayb qaatay baan ahaa, dadkii codeeyey baan kamid ahaa, laakiin nin siyaasiya oo fahamsan sida waaqicu uu yahay iyo isticmaalka dareenka shacabka ayaana. Marka madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni dadaalkiisii hore waxa aada u kharibay isbedelaadkii 360 degree uu wareegay, ama dastuur ha ahaato ama shuruuc kale ha ahaato, iyo in intuu muddo 2 bilooda maqnaa cilmigii yimi oo hadda shuruucdii la leeyahay lagu gelinaa doorashada waa la meel marinaya.
Way waa mahadsantahay.
Marka walaal, isimadu waxay soo saareen, waa gabagabaynaya, isimadu waxa ay soo saareen xal raadin bay ahayd. Iyagu ma lahan fulin iyo khasab ma leh. Qofkii doonaa ha qaato, qofkii diidaanaya ha diido, laakiin Puntland nabad ah oo kala degan oo dadkeenu qaxin oo dagaalla ina ka dhicin oo isbedel maaragtay siyaasadeed inoo dhacana ayaanu u baahana.
Way waa mahadsan tahay. Way Maxamuud baan rabaa inaan siiyo. Maxamuud, sidaa Ismaaciil sheegay, isimadu waxay soo saareen xal bay u arkeen, waana dad dabcan dhaqan ah oo inta badan iyagu ka shaqeeya ka hortag iyo ka dabatag labadaba, inaan wax dhicin ee ay uga muhiimsan tahay arrimaha kale oo dhan inaan dadku isdilin. Soo uma muuqato xal marka xalkii ugu macquulsanaa oo ay samayn kareen inay sameeyeen?
Khadar, horta marka horta waa ku salaamaya, laakiin saaxiiba waxaan jeclahay inaad jaaniska si fiican ii siisid. Waxa weeye horta dadka moodaya isimadu inay yacni sida rusul inay yihiin ama macsuumiin yacni aan gafi karin, horta ma ahay, bashar dadka lamida weeye, horta hala ogaado. Qodobka kaleeto waxa weeye Jaamac Ali Jaamac iyo Cabdullaahi Yuusuf waagay dileen, horta isimada isimaa ka mas-uulahaa kadib markii ay kala jabeen oo laba jab ay noqdeen, qolona Cabdullaahi waktigii uu kordhisay, qolona ka hor timi. Horta sidaa ha la ogaado. Midda kale, qodobka 108 farqadiisa koowaad waxay sheegaysaa yaa isima ah. Madax dhaqameedka ugu sarreeya ee ugu weyn waxa weeye waa kuwa ugu waaweyn ee la aqoonsan yahay baa ku qoran. Yacni halkaa waxaa ku cad in qof waliba uusan madax dhaqameed iska sheegan karin. Mideeda kaleeto shaqadooda iyo doorkooduna wuu cad yahay. Dastuurka aynu leenahay degsanay oo bulshadeenu ku heshiisay markii la eegona kama duwana hadeer niman qardajeexa oo sharcigii gacanta ku qaatay. Horta qofka waa in daliishiisa la siiya. Waxa weeye inagu nidaam baynu leenahay. Dawladdu ninkii hadeer wuxuu lahaa dawladdu maxay la qaban weyday door waktigiiba? Waxa weeye 2 sano dawladda doorashada inay qabato dacalkaa la haystay, kooxahaas baa dacalka haystay. Waad ogeyd xadayntii goortii degmooyinka la xadaynayay is hortaageen, diiwaangelintii baad ogeyd inay isbaarooyin u dhigteen oo warqadihii ay boobeen, codayntii baad ogeyd waxay sameeyeen. Isimadu maxay markaa la qaban waayeen? Hadday shaqada hadday daacadii may markaa qabtaan oo yidhahdaan dalka nidaamkiisa ilaaliya, dhowrkiina qof waynu garanaynaa lambarka waxaan kasoo horjeeday 746 baa lagu qabtay oo consulaara ee doorasho oo mudanayaala maantay 66 nin baa lagu qaban waayey. Taasi horta ma jirta, horta bal ogow. Mideeda kale waxa weeye isimadii Puntland muhiimadoodii meesha ma imaan. Waxa weeye islaamkii gobolka Nugaal ma goobjoogka ma ahayn, kii gobolka Mudug ma joogin, Beeldaaji Calbari ma joogin, Beeldaaji Maxamed Carmo ma joogin, ugaaskii weynaa Ugaas Xasan Yaasin ma joogin, suldaankii mandaqada ee Sanaag ma joogin.
Adeer gacaliye, waxa weeye annagu dalkaanu joognaa, waana aragnaa, waana maqlaynaa, yacni wax aan jirin in la sheego ma aha. Waxa weeye mideeda kaleeto, haddaa qolo dhexdhexaadinaysid ama rabtid meel dhexe wax isugu keentid, dee meel dhexaa wax la isugu keenaaye, ma aha inaad dhinac raacdid. Qodobka saddexaad ayaa wuxuu tilmaamayaa, isla qodobkan hadda sheegaya 108, isimadu ma si sharaftooda loo ilaaliyo urur kuma biiri karaan, xisbi siyaasadeedna ma noqon karaan ayaa ku cad. Oo waxa wanaagsan dastuur baynu leenahay, nidaam baynu leenahay, dastuurkii baa inoo yaal, waxaan 25 sano ka hor baa laga heshiiyey. Maalin walba ma meeshi baynu ku caqabad, maalin walba ma ciriiri iyo caqabad baynu markaynu doorasho timaado aynu ku jirayna. Waxa weeye dawladdu shaqay qabatay, shaqadeeda in loo daayo, guddiyada lagu kalsoonaado, maxkamadaha iyo sharciga iyo garsoorka lagu kalsoonaado, sidaa adeer gacaliya weeye. Laakiin nimayan intaasi u caddayn oo wax doonaya oo ordaya oo sharciga qardajeex ka ah oo baal maraya, ismadu hadday wax oran kari waayen, ma shacabka Puntland bay saddex nin iyo afar nin u afduubayaan? Maya, shacabku iraadada waxa uu rabo waa in isimadu ay yeelaan, haddiiba isima shireen. Anigu halkaasaan dhigayaa.
Waa mahadsan tahay. Waa yahay, waxa Waay, soo dhow.
Khadrow. Ha, wax yar baan Maxamuud ka baxayaa.
Waa Ismaaciil be.
Ha, waa salaamaya. Labada qodobka ah dawladda ay labada lugood baa la qabsaday oo waa ay qaban weyday. Anigu arrintan waxaan u arkaa TPEC ayaa joogtay, TPECna jadwaladii ay dhigtay oo ay samaysay hal midna ma aysan sheegin mana dhaafin. 25-kii ayay bisha ayay qabatay doorashada u qabatay, diiwaangelinta xilligii ay u qabatay, mid walba way ku dhacday. Laakiin waan ogsoonahay gobolka Nugaal iyadana waa laga tegey oo taasi waa mid.
Waxaan jeclaan lahaa fursad laysa siiyo.
Ha, okay. Midda labaad waxa weeye Jaamac Ali Jaamaca iyo Cabdullahi Yuusuf iyo waxaa sababay ismadiiba kuwana u kordhiyeen, kuwana ay u diideen, oo sidaasa khilaaf ku dhacay. Taasina sax ma aha. Baarlamaankii markaa joogay ayaa 3 sano kororsaday, oo maaragtay Yuusuf Xaaji Saciid guddoomiyaha uu ka ahaa. Taas bixileedkiina waa uu ka dhamaaday. Taas ayaa kaliftay in maaragtay khilaafku halkaa gaaro. Cidda wax kororsatay waxay ahayd dowladda ahayd. Arrinta kaleeto ee dastuurka 108 soo qaatay.
Maya, hadde iga raali ahow.
Sugu, sugu. Maxamed, Maxamed, ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Aan dhameeyo. Aan dhameeyo intaas kadib soo gal. Aan dhameeyo, saddex qodobun keliya un baan gelayaa. Dastuurka qodobka 108aad soo qaadatay, farqadiisa shanaad haddaa aadid, waxaa ku garan go'aamada. Waa wax caadiya oo ay u daliishan karaan hadda go'aanada dib u heshiisiinta, dhexdhexaadinta iyo heshiisyada xalinta khilaafaadka ay guddoomiyaan hogaamiye dhaqameedyadu iyagoo adeegsanaya xeerarka habdhaqanka. Dhammaan hay-adaha dawladdu waa inay aqoonsadaan, gacanna ku siiyaan fulinta go'aanada ay gaaraan. Waa wax clear ah. Ma ku qorna beelo, ma ku qorna si ikhtad kale, ma ku qorna kan. Waa khilaafaad ayaa la yidhaha. Khilaaf baana hadda taagan. Go'aankaasi waa clear.
Way, qodobka 108aad oo kale ayaan hadda rabaa inaan dhegeystayaasha si aysan
Awilow, intaa yaraan ka jawaabsid walaal gacali.
Haye.
Horta qodobka shanaad uu soo qaatay sidaa uma qora, waana u qoran yahay, laakiin yaa la heshiisiinaya? Waxaa ku qoran beelaha diriira, beelaha diriira.
Dastuurka akrinaya. May.
Farqada shanaad beelo dirira kuma qorna.
May, warqadda akri, warqaddaan akrinaya anigu.
Adeer dhegeyso, horta waa ku dhegeysanayay, waxaan jeclaan lahaa inaa dhegeysatid.
Beelo kuma jiraan, kuma qorna.
Waxaa ku qoran beelaha diriira ayay dhexdhexaadinayaan.
Iyagaan akrinaya dastuurkan toos u akrinaya anigu.
Way, waa mahadsantahay.
Khadra, waa inuu ka hor yaallaa.
Horta ma hadeliyeysatid.
Khadarow, waxaad moodaa labada oday inay ku noqnoqdeen, marka
Haye, haye,
Maya, ha ku dhex galgalane horta
kelimadeydaan rabaa inaan ka idhaahdo,
Way,
adeer
waqtiguna wayna gurayaa, ma garat?
waa idin siinaya, suga, waa idin siinaya.
gacaliya, waa sharaxayaa.
Waaye Maxamuud, waaye waa mahadsantihin Maxamuud iyo Ismaaciil. Waaye waxaan waa mahadsantihin Maxamuud, isug.
Maya,
Martida kalean rabaa inaan u gudbo. Intaan aan u gudbin qodobka 108aad ee dastuurka oo ay maaragtay isku celceliyeen Ismaaciil iyo Maxamuud ayaan rabaa inaan u akhriyo dhegeystayaasha si ay faham dheeraada uga helaan ama aysan ugu jahawareerin.
in adeer
Farqada shanaad, farqada shanaad.
Qodobka 108aad wuxuu sheegayaa qodobka koowaad: kow, Dastuurka Puntland wuxuu aqoonsan yahay xeer dhaqameedka aan ka hor imaanayn shareecada Islaamka, dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka.
Farqadda labaad ee qodobka 108aad, isimada la aqoonsan yahay waa heerka ugu sarreeya ee hogaamiye dhaqameedka. Farqadda saddexaad waxay sheegaysaa si loo ilaaliyo sharafta iyo dhexdhexaadnimada hogaamiye dhaqameedka, waxaa reeban inay ka qayb qaataan ururo iyo xisbiyo siyaasadeed. Farqadda afraadna waxay leedahay wixii muran iyo ismaandhaaf ah ee ka dhex dhaca beelaha khatarna gelin kara nabadgelyada beelaha, hogaamiye dhaqameedyada waxaa loogu yeerayaa si ay talo uga soo jeediyaan ama ay u helaan xal nabadeed. Farqadda shanaadna waxay leedahay go'aamada iyo dib u heshiisiinta, dhexdhexaadinta iyo heshiisyada xalinta khilaafaadka ay guddoomiyaan hogaamiye dhaqameedyadu iyaga oo adeegsanaya xeerarka habdhaqameedka. Dhammaan hay-adaha dowladdu waa inay aqoonsadaan gacanna ku siiyaan fulinta go'aanka ay gaare soo saareen. Farqadda lixaad ee qodobkaasina waxay leedahay marka hogaamiye dhaqameedyadu soo saaraan go'aan ku saabsan xalinta khilaafyada beelaha dhexdooda ah, waa in lagu diiwaan geliyaa maxkamadda darajada koowaad ee degmada dhibaatadu ka dhacday. Maxkamadduna waa in ay la socotaa fulinta go'aanka. Lixdaa farqo ayuu ka kooban yahay qodobka 108aad oo ah aqoonsiga xeerka dhaqanka.
Bes waa caddahay marka, waa caddahay cidda lala hadlo.
Waayo, waa maadsantahay. Waayo, waxaan rabaa
Qodobka shanaad maxaa ku qoran marka?
Waa caddahay marka.
Farqadda shanaad waa soo akrinay. Waayo, waxaan rabaa inaan siiyo inta aanan soo dhowo guureey, soo dhowo hal daqiiqo, dhegeystayaashaan siin doonaa fursadda.
Waayo, odayaasha hadalka xooggiisa Ismaaciil baa yiri oo runtii qaab cilmiyeysan u yiri. Anigu haddeer waxba maaragtaa ma raba inaan hadalkaas hadal ka dabageeyo, laakiin ogaada, ogaada, innaga oo dhani waxaynu rabnaa nabad, waxaynu rabnaa xasilooni, waxaynu rabnaa inaynu horay usii soconno, Puntlandna meeshii ay lahayd iyo meel ka fiican ay gaarto. Arrinta aynu innagoo dhan ina wada deeqdo waan rabnaa taa weeye. Midda aan u xoojinayo 100% go'aankii ay dhaqanku gaareenna waa arrintaas. Marka ay arrintu meel adag gasho, dhaqanku inay soo farageliyaan oo ay wax saxaan oo ciddii dana gaara wadata joojiya yidhaahdaan, waa waxa dhaqankeennu dhaqanku yahay, waa waxa aynu meesha aynu maanta nimid ku nimid aynu ku nimid. Haddaa tahay markaan lahaa odayaasha dhaqanka maqani qayb bay ka yihiin, waa dhab. Odayaasha dhaqanku waxay ka midaysan yihiin maslaxadda iyo nabadda iyo isku duubnida ummadda bay ka midaysan yihiin. Marka intii saxiixday iyo inta maqanba way la qabaan midnimada iyo islahaanshaha iyo xasiloonida Puntland, waa la qabaan, waana ku ayidayaan sidaan ku kalsoonahay 100%. Waxaa sida haddaayata u lahaa waxaa jira
See ku ogaatay inay la qabaan go'aamada?
shakhsiyaad ka dhex beecmushareeye oo yidhaahda hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo baa maqan, hebel iyo hebel iyo hebel iyo xubaan lama maqnehe. Intaa 28-ka ay saxiixeen bay ku gowracan tahay. Intuna waxay ka hadashay maslaxadda iyo danta ummadda reer Puntland iyo Puntlandteedu naqaanay inay hor u socoto.
Waa mahadsantahay.
Haddaan marka usoo noqdo haddaayato ereyada ah oo maaragta aan raba inaan ugu caqli celiyo dhallinyarada dimuqraadiyadoonka ah. Dimuqraadiyadda innagoo dhan baa u baahan, laakiin waa marka nidaamkeedii iyo systemskeedii iyo xisbiyadii sharciga ku dhisnaa iyo gacantii nadiifka ahayd oo dhaqan gelin lahayd laysla helo.
Dhalinyaradu
Markaasay dhallinyarada gamaadiidii ay ka mid yihiin ay fursad helayaan, iyo anigu iyo cid walba. Waana inoo soo socotaa dowladda inoo dhalan doonta baynu khasab uga dhigaynaa baynu khasab uga dhigaynaa dowladda dhalan doonta inay hawshaas inoo dhaqan geliso.
shan iyo labaatan sano ay sugayeen walaa yihiin soo way.
Innaga waxayna deeqda Puntland oo nabada, Puntland oo meel wada jeeda. Waxaan rabaa hadalkayga inaan uga baxo. Dowladdii militariga Soomaaliya baa waxaa dhaqan u ahaan jirtay wax walba inay dowladdii rayidka ee ka horreysay raggii ku jiray dusha uga tuuraan. Haddii taa laga yimidna inay dusha uga tuurto raggii inqilaabka ee ka dhicisoobay, inay yidhaahdaan wax walba nimankaasaa lahaa iyo rag gobolka Waqooyi Bari ka yimid. Haddeer xukuumaddeenna tan hadda gabaabsiga ah oo bisha 2da bilood iyo 5ta maalmood u dhiman tahay, waxay keeneen qaabtii laga koobiyeeyey oo la yidhaahdo reer Nugaaleed baa saasahayo, saddex ninoo ilma adeera baa xukunka isku wareejiyahayo. Ereyo aynaan horay weligaan u maqal oo tare iyo hagbad iyo wax la mid ah oo loogu talagalay ummadda inuu u kala qaybiyo oo lagu kala dilo oo la isaga hor keeno.
Khadarow, hal daqiiqo.
Laakiin wax lasoo arkay wey soo waa ku siinaya.
Ereyo vocabulary ah oo noocaasaba 2019-kii inoo soo kordhay, sida hadda midda ugu dambaysay oo ninkii Maxamuud ahaa uu ku sheekaynayey oo uu dhaqankeenna sharafta leh uu ku gelgelinayo meesha uga dhacayay. Raaligelin iyo xaalmarin baanu dhaqanka siinaynaa, lamana kala qaybin karo, layskamana horkeeni karo. Dadka reer Puntlandna layskama horkeeni karo, laysmana qabadsiin karo iyadoo lagu ilaashanayo in xukunka lagu sii jooga. Intaasaan rabaa hadalka inaan ku gunto.
Khadarow, wax yar
Waaye, laakiin waa ku siin doonaa. Cabdiraxmaan baan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Arrimahan aad sheegayso ood leedahay dowladda samaysay hadda joogta, wax soo jiray oo soo dhacay soo maaha in saddex magaalana xukunku uusan dhaafin, taladuna aysan dadka ka wada dhexaynin? Ma wax hadda aad adigu inkarayso ama sacab ku didi kartaa? Soo dhawo Cabdiraxmaan Guure.
Khadarow, Khadarow, xildhibaanada Puntland waa 26 xildhibaan, 66 xildhibaan weeye. Si runtii marmarka qaarkood dad baa waxay yidhaahdaan meelo qaarkood waa loo badiyey. Nimanka hadda aad leedahay ama ragga qaarkiis qabaan ama dhallinyarada lagu kiciyey oo la yidhi xukunkay ku soo noqnoqdaanoo Madaxweyne Deni ka mid yahay, 12 xildhibaan bay ku leeyihiin Puntland. Laakiin haddana tartan baa la galaa furan, loobi baa la galaa, aqoon iyo karti iyo wax walba baa la isticmaalaa. Cid qaab dimuqraadiyadaysan oo macno leh oo raalli lagu yahay oo lagu kalsoon yahay ayay ku imaan jireen madaxdii horeeto oo Madaxweyne Deni ka mid yahay, Madaxweyne Cabdiweli ka mid yahay, Faroole oo hal codoo xumaaday uu Cabdiweli ugu hambaliyey ay ka mid tahay. Marka horta dimuqraadiyaddu waa wax laysla wada ogol yahay oo raalli lagu yahay inay ku shaqayseen. Cid haddeer kurtun hoosta lagaga xiray oo la yidhi idinku cod iyo xuquuq maleydina ma jirin.
66da ma isla wada ogol?
Waana ku soo caalamaalado Puntlandta quruxda badan ee irmaan oo quruxda ka muuqato oo 2019-kii Siciid Cabdullaahi Deni yimid baa inoo ku dhalatay. Ilaahay baynu ku xamdiyeynaana. Waxa ina ka maqanna waxaan rabnaa dowladda dhalan doontaay inay si hufan oo qiyim iyo integrity leh inoo ku hagaajiso.
Waa mahadsantahay.
Waana kula shaqaynaynaa, khalad dambeetana dhici mayo, cid dambeetana laga yeeli mayo inay siday rabto u socoto.
Waaya, halaysa sugo. Waaya, waa mahadsan tahay Gamaadid, haye.
Horta walaalkay waxaan u sheegayaa, horta kelmaduu isticmaalayo oo ah dhalinyara la kiciyey, horta dhalinyaro ma nihine, rag asagoo kalaa oo cilmi iyo aqoon iyo dadnimo iyo Puntland dadnimo ku jirtaana horta ha qarwaaqsado taa ha liqo.
Hada hooyo meeda
Waa midda labaad, wuxuu yidhi dawladda soo socotaan ku khasbanaa dimuqraadiyadda. Tan haddaad ka diidisay ugu khasbi kartaa berri oo soo socota. Waa horta waa jib kugu maqana, waa inaad xasuusnaataa. Waxaa soo haray Puntland baa anigu ku dhex joognaa shaafina.
Adeertana tan gacmaheedaa wasakhaysan,
Adeer
Waay, Cabdiraxmaan sug, Cabdiraxmaan sug,
2 bilood baana u dhiman iyo 5 maalmood, waktina
dhegeyso, adeer
Cabdiraxmaan sug,
uma haysato.
dhegeyso, adeer dhegeyso, adeer dhegeyso.
Cabdiraxmaan sug, waa lagu sugaya, waa lagu dhegeysanaya, dhegeyso.
Waxa weeye haddaad berri sidaan maanta samaysid, berrina waxa weeye meel aad ku foodseeli mahaysid, cid ku garbaysa heli mahaysid. Waxaa rabtid iyo waxaad doonaysidna waxa weeye waa un dad aad ku adeegatid iyo dad aad ku shaqaysatid, ma aha dimuqraadiyad. Waxa ujeeda berri baan kaa hor imaanaya aniguna kamaada kale markasaan berri kuula shaqayn lahaa. Taa horta waa inaa xasuusnaataa. Oo midda kale, anigu waxaan mar walba aaminsanahay isimada dhaqanka iyagoo sharaf leh oo karaamo leh. Anigu isimada dhaqanka kuma gafin, kumana gafi doono. Xurmay ii leeyihiin. Dhib baa laga dulqaaday, dhibka Alla ka dulqaadanaysa dib ugu laaban baa marka horena idhi, haddana idhi dhib baa laga dulqaaday. Wadanku waxa weeye system iyo nidaam buu aaday. Qofkii liqi lahaa iyo qofkii nici lahaa iyo qofkii ka kharaari lahaana asagay u taal. Laakiinse waxa weeye waa ka badan tahay reer Puntland, shacabka faraha badan oo reer Puntland waa ka badan tahay koox meel intay isku xirta danahooda loo qumiyo, waa ka weyn yahan reer Puntland. Waxa weeye dadku inay shacabka ay ku codkooda ku cilbeelaan baa loo baahan yahay, waktina loo siiyo. Haddaad maanta marka tidhaahda tan baan ciriiri ku gelinaya qof iyo cod, adigana berri baan ciriiri lagugu gelgelinaya. Horta taa xasuusnow, taasna waa dhegta ku haysaa.
Waa mahadsan tahay.
Marka waa Puntlandna waa naqaanaa, Puntlandna waa naqaanaa, Puntlandna waa dhex
Dhegeystayaashaan rabaa inaan fursad
Ha iidii marmar iidii.
joognaa, waxa ka jirana waa.
waa ku soo laabanaya Maxamuud. Dhegeystayaashan fursad siiya 84 49 47 iyo dhegeystayaashu naga soo wici karaan. Aan ku celiyo mar kale 84 49 47. Soo dhowow, magacaaga halka soo hadlayso. Dhegeystaha ku jira khadka, soo dhowow. Waayahay, dhegeystahaas waa mute buu galay, waa u soo laaban doonaa. Dhegeysta kale aan fursad siinaya. Soo dhowow, magacaaga halka soo hadlayso. Waa ka xumahay. Dhegeystayaashu inay gacanta fudeedka joojiyaan wey. Halo, soo dhowow, magacaaga halka soo hadlayso. Xagee joogtaa dhegeysta? Magacaagana ii sheeg.
Magacayga waa Cali Faarax Axmed, waxaan joogaa xaafadda Waaberi.
Cali miya?
Cali Faarax Axmed, haa, xaafadda Waaberi.
Haye, ee Garowe.
Haa, Garowe.
Haye, horow gal, horow gal.
Waa dhegeysanaya walaala barnaamijka, waxaa looga hadlayay go'aankiisi ma soo saareen iyo macnaha waxa jawaabaha ka yimid.
Aha. Aha.
Aad baan u soo dhaweyneynaa go'aankiisi ma soo saareen, waa dadka waddanka asaasay. Wiilashan yar yarkaayo kaa u doodayana waxaan leenahay dadkiina ka waayo aragsanaa oo waddanka asaaskiisa lahaa baa go'aanka gaaray. Dadku kastoo wax yaqaana waa soo dhaweeye. Marka nimanka dhalinyarada ah, nimanka holle maaha. Waagii dhaweyd codadkii kaah ku soo baxdayna Etoobiyaan iyo dad ka yimid ay ahaayeen iyo koonfur dadkii ka yimid codadkoodii oo ay boobeen bay ahayd.
Waxaasay rabaan hadda inay dadka ku dhacaan oo yidhaahdaan doorashaan ku gelaynaa.
Khadar, waxoogaa inaa weydiisid baa fiicnaan lahayd.
Nimankaas khiyaano qaran bay galeen, Etoobiyaan bay intay diiwaan gashadeen cod ku soo saarsadeen, waxay qabteen iska daaya. Marka go-aankaasaanu ku gowracannahay, laga yeeli mayo nin dhalinyaraa iyo nin dowlad shisheeye soo dirsatay in waddanka iyaga burburiyo 25-ka sano soo dhisnaa.
Waa mahadsantahay Cali. Waaya, dhegeyste kale ayaan fursad siinaya. Dhegeystaha kale soo dhawo, magaca ayaa laga soo hadlaysa. Alo. Waaya, dhegeyste waxaa jira aamusaya, mid kale ayaan rabaa inaan siiyo si aan markaa martida ugu soo gudbo. Soo dhawo, magaca ayaa laga soo hadlaysa. Alo dhegeyste.
Ha, halo, salaam calaykum.
Calaykum salaam. Soo dhawo, magacaaga ayaa laga soo hadlaysa. Hore u gal barnaamijka, waqtigaan eriye. Jimciino.
Halo.
Ha, hore u gal barnaamijka. Waaya, dhegeystayaasha intaas uga gudbaynaa maadaama waqtiguna erayayo. Waaya, waxaan rabaa inaan usoo noqono xalka. Maxaa xal ah iyadoo aan maaragtay qof waliba uusan rabin inuu tiisa keliya difaacdo, si odaynimo ah loo wajahaya xaaladda? Ishayn badan baa jirta, go-aankii isimadana waxaad moodaa inaan la wada qaadanin oo xukuumadda iyo taageerayaasheeda iyo dadka xisbiyada rabaa ay diidan yihiin. Puntland nabadeeda iyo isla ogolaanshaheeda iyo qanacsanaanta shacabka maxay ku jirtaa? Waayo, Guuraya ku hormar hal daqiiqo.
Khadar, walaala, waad mahadsan tahay. Waana kelimadii runtii biyo kama dhibcaanka ahayd midda hadda aadna weydiisay su-aasha. Waxaynu u baahannahay, Khadarow, nabad, waxaynu u baahannahay xasilooni siyaasadeed, waxaynu u baahannahay inaynu soo kabanno oo dildilaacii ina ku dhacay 5-tii sane lasoo dhaafay ka soo kabanno. Waxaynu u baahannahay repairers inaan helno, iska repair garayno. Waxaynu u baahannahay 8-da January 2014-keeda doorashooyinkii sida joogtada ah inuu ku dhici jiray oo aynu ku ammaanayn inay inoo dhacdo, oo xataa madaxweynaheennu ku faani jiray oo qiri jiray markuu doorashadii Xamar ku maqnaa. Waxaan u baahannahay xukuumadda waqtigeedu hadda 2-da bilood iyo 5-ta maalmood u dhiman tahay inay u diyaariso hand over dowladda iman doonta, si hawshii inoo sii socon jirtay sideedu ina ku socoto. Haddii madaxweynaha iyo tiimkii iyo ciddii la mid ah ay soo noqdaanna waa sidii loo baahnaa. Waxaynu u baahannahay xildhibaanada hadda baarlamanka waqtigoodii uu dhammaaday inay qayb ka noqdaan xalka Puntland, hadday maalin iyo laba u harsantahan uma aqaan, inay qayb ka noqdaan xalka iyo midnimada iyo horumarka iyo soo kabashada Puntland, ee haddaysan wax tarayn aysan wax yeelin. Waxaynu u baahannahay beek inay doorkeeda qaadato, haddayba beek jira tahay. Anigu maba qabo haddeer beegta hadda jirtaa inay tahay mid sifo sharciga ku timid, ma qabo. Waxaynu u baahannahay Puntlandtii aynu rabnay inaynu ka wada shaqayno, si jiilka soo socda aynu dhaxal wanaagsan oo aynu ina ku xusuustaan aynu uga tagno.
Waaya.
Anigu ma qabo wax boob, ma qabo in wax lama soo maasubo, ma qabo. Waxaynu u baahannahay dowlad wanaag, hoggaan wanaag iyo soo kabasho iyo inaynu tusaale wanaagsan u noqono Soomaaliya inteeda kaleeto.
Waa mahadsan.
Taana waa in laga shaqeeyo, waxayna ku iman kartaa dowladda hadda biluhu bisha iyo 2-da bilood u dhiman tahay inay ka shaqayso wax wanaagsan oo dhammaad wanaagsan ah oo lagu soo xusuusto, inay ummadda reer Puntland uga tagto, doorka kaga aadanna qaadato, xalka biyo kama dhibcaanka ah ee aan meel loo dhaafa jirinin ay dhaqanku guddoomiyeen. Aqbal iyo guddoon bay ummadda reer Puntland arrintaas u tahay, dowladduna doorkeeda ha qaadato. Kelimaddu taa wey.
Waa mahadsantahay Maxamuud. Haye, adigana xalka maxaad u aragtaa iyo taladaada?
Waxa weeye Khadarow, waxa weeye waxaan anigu leeyahay xalku wuxuu ku jiraa iyadoo qof waliba shaqadiisa uu qabsado uu xaqa u leeyahay. Isimaduna waa inay ku dhaqmaan qodobka 108. Haddiise laga maarmi waayo oo isme laga maarmi waayo, waa inay ismadii rasmiga ahaa yimaadaan. Teeda kale, maantay haddii ay maanta bashiishato ama fashilanto doorashada qof iyo codkaahi, waxaad ogaataan inaan dib loogu noqonayn oo qolo waliba maalinteeda odhanayso waa maalintaydii. Jaamac baa shalay laga diiday, anigoo Samantara na waa in maanta lay ogolaadaa. Cid aqbilaysaa ma jirto. Waxa weeye 25 sano maalin alla maalintii doorasho soo dhawaato khatartaasaynu ku jiraynaa. Haddii aan doorashada sida dastuurka iyo nidaamka aynu qoranay aan la ixtiraamin, anigu waxaan kusoo gebagabaynayaa dastuurka waa in la ixtiraamaa.
Hay-adaha dastuuriga ah sida guddiga doorashada, maxkamadda dastuuriga ah, midda sare, nidaamka in la dhowro oo qof waliba nidaamka xaq dhowro, taas baa lagu guulaysan karaa. Anigu sidaas ayaan ku tala bixinayaa.
Waa mahadsan tahay. Waa yahay Ismaaciil.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilahay horta tawfiiqda hana waafajiyo, dalka maaragtay mustaqbal wanaagsan iyo nabad ha inooga dhigo. Madaxweynaha Puntland hadda waxaad moodaa inuu xalkii ka raadiyey dhinaca militariga, shirarkii uu galayay iyo hadaladii uu ku hadlayay ahaa 70% doorashada waa noo qabsoontay, 30% waxaa laidinka doonayaa idinku inaad qabataan. Arrintaasina arrin dimuqraadiyadda meel ka soo gashaa ama isqaadanaysa haba yaraatee ma ahan. Madaxweynaha waxaan maaragtay ka doonaynaa inuu arrintan isaga ayay wax ka go-aanay si miyir la u dhaafo, Puntland nabad ah oo xasilonoon in laga dhaxlo ama uu horay usii wato. Sida aada loogu celceliyay dastuurka hala ixtiraamo baa laleeyahay. Marka muddada xileedka waa dastuuri waaye, waa 5 sano. Maalin qofka haddii uu ku darsado wax maaragtay sharci darro ah ayuu ku dhaqmaya oo la imaanaya. Arrinta ah dimuqraadiyadda ma aada loogu dadaalayo oo leeyahay way dhimanaysa haddii saas la yeelo. Ani waxaan aaminsanahay barnaamijkan in dadweynaha codadka loo cesho ama democratization hala yiraahdo waa wax long journey ah, waa wax dhibaato badan loo maro, waa wax kasta oo kacda. Qofku hadduu mandatekiisa ku dhex jiro oo wakti fiican haystana cid ku qabsataa haba yaraatee ma ay jirto, laakiin dhibaata waxay ka dhacaysaa waa waktigaa dhammaanaya weeyaan. Arrinta kaleeto oo jirta waxa weeye xisbiyadii siyaasaddu meel uma wada socdaan. Si mowqifkeedii waxau ahaa madaxweyne kuma gelayno oo popular vote, Mideeye iyo Horseed horey bay u baxeen. Sidaas waxay ku noqonayaan 5 xisbi ayay ku noqonayaan. Shantaa xisbi marka la isku daro dadka ay haystaan waa 60%. Meesha waxaa kusoo haray Kaah oo haysata 35%, shaqaalaha oo haysta 3%, Runcad oo haysata 0.9%, kaas oo wax ka yar 40 ah. Marka hore horta taaba hala cadeeyo waxaa la qabanaya muxuu yahay iyo xaggee la aadaya. Xalku markaan waxaan aaminsanahay isimadu ay gaareen baarlamaanka ayaa kubaddi loo laabay. Baarlamaankan dhibaatooyin badan ayaa maaragtay loo tiirinaya dhankooda, dhiig baa ka dhacay, xildhibaano badan oo isla maaragtay iyagii lamid ahaa ayay xilalkii ka qaadeen si sharci darro ah. Dastuurkii ayay qodobo aanan loo dirsan oo aanan soo marin 139 bedeleen. 5,000 oo qof ma soo gudbin, 10 xildhibaan ma soo gudbin, xukuumaddu ma soo gudbin. Dalka in baarlamaani laga raro oo loo raro presidential loo raro, madaxtooye loo raro, qodobka 56 cid soo gudbisatay haba yaraatay ma jirto. Maanta marka fursad bay haystaan. Ana waxaan leeyahay lifaaqii iska soo saara inta goori goor tahay, dalkan kala badbaadiya si aan beri taariikhda aydaan baal madow aydaan u gelin. Innaga ahaan waxaa laka doonayaa in siday doontaba ha ahaato, siday doontaba ha u adkaato, in amnigeena aynu xajisano, in maaragtay la iska ilaaliyo gacanka hadal waxa la yihahda laga ilaaliyo, wadahadalkaas iyo xisaabtankaas aynu ku soconno. Laakiin 8-da January waa inay doorashadii ay dhacdaa sidii ay ku dhici jirtay ha ku dhacdo, ama hadduu ku qabanayo uu soo horumarinayo nidaam xisbiga ku qabanayo uu leeyahay maba ku qaban karee uu ku qabto. Laakiin wax muddo kororsiya oonu qeyrka iyo hore uga diidnay oo madaxweynaha iyagu dagaalkii ugu kululaa waa galay, ma ahan annaga inuu nagu dayo, ma ahan inuu shacabkiisa ku dayo wixii uu Xamar iyo uu ka dhigayay. Marka xalku waa intaas, ha loo hogaansamo waxa ay isimadeenu ay keeneen. Aad baa mahadsan.
Waa mahadsantahay Gamadid. Haye, gabagabada.
Anigu xalka waxaan u arkaa Ilaahay tawfiiqa hana waafajiyo. Ummad islaam baan nahay, Ilaahay subxaana watacaala wadankeena barwaaqo iyo caafimaad buu dhigay iyo amni. Ilahay amniga hainoo adkeeyo. Ummadda Soomaaliyeed oo walaalahay hadda ay kamid yihiin ilahay qulubtooda ha isu soo dumo. Waxaa xalka anigu aan u arkaa walaalayaal, isimadu hadda waraaq bay soo saareen, tusaale ahaan simbal ahaan maxkamadda hadday hadda guddiga doorasho xildhibaanadu ay soo saaraan lifaaq, maxkamadda dastuuriga waa kheyru sharci bay leedahay, oo xeer jajabkan waxaa lagu dhaqmi jiray xilligii ay maxkamadda dastuuriga jirinin. Horta waxbaa isku wada gadaaman walaalahay, horta inay fiiriyaan aqoon-yahanku oo dhinac walba ka istaagaan waa jeclaan lahaa. Waxaan anigu leeyahay shacabka Soomaaliyeed reer Puntland midnimadooda ha adkaysteen, walaaltinimadooda jacaylka ha adkaysteen. Waxa reer Puntland ku kala badbaadi karaan waa in qof iyo cod la aado. Wax kale oo lagu kala badbaadi karo iyo wax kale oo maanta to guryaha nabad lagu wada joogi kara ma laha. Dad waxaa jira ka fiican dad badan aan waxba haysanin, Dad waxaa jira heerkooda aqooneed u sarreeyo aan loo ogolay inay saaxadda soo galaan. Marka waxaan leeyahay anigu reer Puntland meesha ay maanta taagan yihiin hore haga socdeen, dhaleecaynta iyo qof la haystana horumar iyo guul midna laguma gaarin. Isimadeena dhaqankana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Allah idin sharfo, wax badan baa soo qabateen Puntland, meel fiican baa soo gaarsiiseen. Maanta sidaan hore u cadeeyay baa xilkaas waa laidin kala wareegay, Ilaahay ummad kale usoo diray oo wixii a qaban lahaydeen qabanaysa. Ilaahay subxaana watacaala haydin nabad yeelo, guryihiina nabad ku jooga. Siyaasadna inaad dhex gashaana waa inay ka xaaraan, dhaqan baa tihiin, sharaftiina iyo karaamadiina ana ka weyn. Ana waxaan reer Puntland hore u socdeen, waxa xal u ah maantayta inay miiskaas iyo sanduuqa isku wada arkaan, wax kale oo xal u ah ma jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Barnaamijkii Maanhadal oo idinkaga imaanayay magaalada Garowe annaga intaas anigoo Khadar Cawlaha idinla socodsiinayey, Maxamed Cabditax ayaa farsameynayey. Waxaan u mahad celinayaa martida barnaamijka igala qayb gashay. Intaas ku arkayna barnaamij ka lamid ah jimcaha kale, nabadgelyo.
Ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyaydan dareemayn? Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada, maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada, darisiyo xigaalo, darisiyo xigaalo, darisiyo xigaalo, darisiyo xigaalo, darisiyo xigaalo, darisiyo xigaalo, darisiyo xigaalo.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.